Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Sifatu Salaati Nabiy baan ku dhex jirnay. Maanta casharkeenu wuxuu ka bilowmayaa aljamcu bayna alqiyaami waalqucuud, in la jamcin karo istaaggii iyo fadhigii. Wayajuusu waxaa bannaan an yusaliya inuu tukado salaata leyli, salaadii habeenka, qaa'iman isagoo taagan, aw qaacidan ama isagoo fadhiya, biduuni cudurin, iyadoon wax cudurdaari uusan jirin. Wa an yajmaca inuu jamciyo baynahumaa istaaggii iyo fadhigii, fa yusaliya uu tukado oo wayaqra' uu akhriyo jaalisan xaal uu yahay mid fadhiya. Wa qubayla rukuuci, rukuucda ka hor in yarna, in yar ka hor rukuucda, yaquumu uu istaago oo fa yaqra' uu akhriyo maa baqiya calayhi wixii usoo hadhay oo min al aayaati, aayadihii intii soo hadhay, qaa'iman isaga oo taagan. Uma yarkaca uu rukuuco oo wayasjuda uu sujuudo. Uma yasnaca uu sameeyo mithlu daalika intaas sidaasoo kale fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaad. Waidaa sallaa haddii uu tukado qaacidan isaga oo fadhiya, haddii uu fadhigu ku tukadana, jalasa wuu fadhiisanayaa mutarabican, jalsada la dhaho jalsatu tarabuc ayuu u fadhiisanayaa, oo ayi jalsatin ukhraa, fadhi kale oo uu doono oo yastariixu biha uu ku raaxaysanayo, oo fadhiyadii salaada loo fadhiisan jiray ah. Waxa weeye casharkeenu waxaa ciwaankiisu uu yahay in la jamcin karo istaaggii iyo fadhigii. Salaada aad tukanaysa haddii ay tahay salaatu leyl ama ay tahay salaad kale oo salaad sunno ah, salaada aad tukanaysa hadday tahay salaad sunno ah, waxaad samayn kartaa in aad fadhi ku tukatid, waxaad samayn kartaa inaad istaag ku tukatid, labaduba way kuu bannaan yihiin. Waxaa kaloo kuu bannaan, maadaama salaada aad tukanaysaa ay sunno tahay, inaad jamcisid istaaggii iyo fadhigii. Oo maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa fadhi ayaad ku tukanaysaa, qur-aankii ayaad akhrinaysaa. Markaa qur-aankii akhridid, rukuucda in yar ka hor ayaad istaagaysaa, kadibna qur-aankii intii yarayd oo kuu dhinayd ayaa waxaad ku akhrinaysaa istaag, kadib waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa. Ragcadda kalena sidaas ayaad samaynaysaa, oo yacni sidii markii hore aad samaysay oo kale aad samaynaysaa. Waxaa weeye inaad fadhi ku tukatid, qiraa'adii aad fadhi ku akhridid, rukuucda in yar ka hor aad istaagtid iyadoo qiraa'adii wax yar kaaga dhiman yihiin, kadibna qiraa'adii intii kuu dhinayd aad istaaga ku akhridid, kadibna aad rukuucdid, kadibna aad sujuudid, wahaakada. Qeybta u dambeysa waxay tahay haddii aad fadhi ku tukanaysid inay kuu bannaan tahay fadhi allaale fadhigii aad doontid oo fadhiyadii salaada oo loo fadhiisan jiray ayaad u fadhiisan kartaa. Maadaama aad fadhi ku tukanaysid, waxaa jirta jalasaad loo fadhiisto marka salaada la tukanayo. Saddex jalso ayaa ugu caansan ama afar meelahaas weeye. Jalse waxaa la dhahaa jalsatu tarabuc, jalsana waxaa la dhahaa jalsatu aliqcaa, jalsana waxaa la dhahaa jalsatu aliftiraash, jalsana waxaa la dhahaa jalsatu tawaruk. Afartaa jalso ayaa waxa weeye jira. Marka wuxuu ku yiri shiikhu, waxaad u fadhiisan kartaa jalsatu tarabuc, jalsada la yidhaahdo ayaad u fadhiisan kartaa. Jalsadaas waxa weeye qofku in uu baridiisa ku fadhiisto, labadiisa lugoodna uu isdhaafiyo. Fadhiga noocaas ayaa kuu bannaan buu ku yidhi. Haddii aad fadhi ku tukanaysa qaabkaas waad u fadhiisan kartaa. Qaababkii kale ee loo fadhiisan jiray marka salaada waxa weeye la tukanayana way kuu bannaan tahay. Darsigeenu intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.